Shabeellaha Hoos madiuna ka jarna may ma aragnay howlgala meel lama jeer ama saddex jeer laka fuliyay Mubaarak ee deegaanada ma aragnay insheegada Mubaarak iyo Torotorow oo ma aragnay howlgalo fayle laka fuli kooxda Shabaabka dhibaato lanka jeysadii, maadaama markii dambena dib lanku gurudi xaalad military leeretaasna. Tangal may ogaadasana inti ma aragnay deegaanada ma aragnay Kurtunwaarhay iyo eeridaasay marna lama howlgalo ilaa saddex howlgalo laka fuli owlaad ma aragnay la marag habaabiyay oo maxaabiis ayagna laha ku furudi. Taasna may guuliye iyo maxadiya isku leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iskaaladaayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Taariikh 8 bili afaraad 2021-ka, sidiisin ogdin, kooxda nabadiidka may iska dayanayni weerarka qaadan degmada Awdheegle, Janaale iyo Bariire, taasoo eedanka jabeen degmada Awdheegle na lagu kadili dad tiridoo deerasa 70 iwal deerasi lagu kudili. Iska soo wada duduub, sadiidaas deegan iyo weerareen may lagu kudilay 104 qof. Taasna may ku mid ataa iska duubanaanta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo ku mid ataa guulogii lakusheeni ahaayeen kooxda nabadeedka. Insha Allah hob Ilahay dina walku guulaysido doona. Tan lamaad ee guulo la sheenay may ku mid ahaa deegaanka Saydholow oo ma aragnay gobolka Baay ku tirsan, howlgal isku kaaladaayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta oo iskaaladaayaan iyo shacabsho iska xirin iskaaladaayaan, may guulo ku sheenayna dagaalkii laga qaaday Saydheelow oo ma aragnay dad badan oo ma aragnay insha la gorodow oo xajirin oo ma aragnay muslimiinta dhibaateeyaan guullaa ku gudeeray miidiyoona la jiiday inta la sheenay. Taasna guulaha hooyadii ku midata. Tan kale may kale ma aragnay insha siinka daray gobolka Bakool ini markiiska dayti kooxda nabadiidka iniyo shacabka degmooyinku ku hiriiranoo raashinku goosnan iska dayan ini madaxweynaha Koonfur Galbeed inka horreey intu ku safaray meelaseedii iyo ciidamada xoogga dalka iskaaladaayaan Elbert iyo maaragna degmada Xudur dhatiyo la iska furay, xoog laha ku maray maaragna baabuur badan oo raashin wada la gashaanay lanka gargaaray dadka ka nool degmada Xudur. Taasna guulaha hooyada ku midata. Tan labaad may duqeymo oo dhibaato injeysidii kooxda nabadiidka dhabarjab ee laka suubiyay sida Buulofulay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Tiyeeglow oo maaragna insheegada gobolka Bakool ka tirsan oo guullaa ku kadeeri. Taas mad intan hanguud walqabadkii oo ciidamada yaa ku mid ayin. Tan kale may inta kuma kaata kahaane unuma ihiinay qabiil, unuma ihiinay dad olooladii on shaqayso, unuma ihiinay dad oo maaragne dangare le. Ma in sheegane dadka maangaabayaalka eh oo aqlijo litisa ah hadegow, ma in sheegane ini ma aragne Koonfur Galbeed dowlad ku jarta. Maasantin ma idin sheegana ini Koonfur Galbeed dowlad ku jarta, an ku jarna dowlad qabiil, an ku jarna dowlad langoone eleyi, an ku jarna dowlad dadka dhanba ma aragnay indhonyin ku jarta oo kala dambeyn ka jarta. Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna iska hirinyin, waana guulaysido doonaan hoob Ilaahi indiidna. Taasaan toon ku baxee. Tan labaad ma in sheegay reeunka ma eray lang lamadi bahow lan tirsan, madi rooga lan tirsan ee ma aragnay madi bahowna lan reebna, madi roogon lan tirsadaana lan dadkan ka liididow dad markii hore saas haayeen ya mar intii oo baxan ma aragnay xamarseedan Koonfur Galbeed dowlad ma ku jarta ere ma aragnay erag madi wal darow dubshiya foogday naftiin walan qobsada intiisan Koonfur Galbeedan ka mashquulna. Tan kale maysin sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed una garab surun ini una fileerjus lahanwada feeragaan andhakan oo diyaarangana ma e unag af Soomaaliga qoro korna ini sawirko saxa u weelo markaas bad walaha birsho qoro ma ku ogolaadana hobus aqoon leeyana una ku aqoon badan insha Allah. Dowladii qabiilna dowladda hoog badan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may kale ka amaanay, cafwan, may kale ka amaanay ini ay samadoon oo an dhexeey shanta Soomaaliya ama shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka in dhexeeyo dhexdhexaadan ay ya dadkana in sheegana waana sabadoon ay nabadoon ay. Marka waqtigaan oo ilaaliyow eedan maasantiin, aadan maasantiin dhalinyaradii oo xafladan oo la qayb qaadatay ini heerkun hadeertana aan mahadnage oo kumid ay walaalkay Cabdi Jabriil Isaaq ma aragnay ducaysane Maxamed Cabdullaahi kumid ay Maxamed Xasan kumid ay. Eedan maasantiin intiin oo la qayb qaadatay intaan ogolaatay. Eedan maasan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.